Asalaamu calaykum ikhyaaray, barnaamijkeenii Dhibic Dhaqaale, Jaamacadda Cagaaran, kuliyadda Dhaandabagaala inoo socda. Ikhyaaray, waxaan doonayay inaan xasuusiyo calooshila ciyaarka, caarkila ciyaarka iyo calafla ciyaarka. Horta marka horeysa, Ilaah baa kuu qoray oo ku abuuray. Afkaaga wixii geli way qoran tahay. Marka u hore, Ilaahay sababta kuu abuuray isku day inaad ka soo baxdo. Ilaahay maskax iyo caafimaad buu ku siiyey, ku shaqee maskaxdaada, calooshaada iyo caarkaaga ha ku shaqaynin. Ikhyaaray, Abulahab maanta hadduu nool yahay ama uu soo gaari lahaa markii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la rumeeyey, haddii maxaad u malayn muxuu jeclaan lahaa inuu sameeyo? Marka horeyse, Ilaahu khaatimada khayr inoogu khatin. Ikhyaaray, ma idinku jiraa ama weligaa ma is miisaantay? Ma aqligaa ku xukuma mise caloosha? Ikhyaaray, ma ismiisaantay inta xuruufta xaaraanta kugu jira, inta qashin kugu jira, jalas, doqonnimo, iimaanli'i, hunguri, istus? Soo tiro koob xuruufta xaaraanta oo dhan inta kugu jirta. Weligaa ma qiyaastay ama ma itixaantay? Haddaadan itixaamin, maanta itixaan. Haddaad doonayso inaad guulaysato, haddaad doonayso in aad xigmad ka tagto, haddaad doonayso inaad bashar caawiso, haddaad dooni calooshii u shaqaystaha inaad caawisto, darsin lama iloobaana aakhiriya adduunkaba aad siiso, xanuunka temporary ah, waktiga yar ah u dulqaado. Akhri xiribihiisa, okay, shaarubihiisa, wejigiisa, ruqaansigiisa, raamsigiisa, farshaxankeeda, 360-ka xubnood plus kuwa aan tirada lahayn qiyaas oo akhri hadduu Ilaahay ku siiyey. Hadduuna ku siiyey, maxaad akhri? Waxaad akhri oo keliya in ninkii Ilaahay intaa siiyey hadduu rabo inuu ka sheekeeyo ama uu ku dhaqaaqo, inaad xasado ama aad xiniso ama aad la dagaalanto. Ninka raganima ku jirtow ee aqli ku jire, Ilaahay ka cabsanow ee Soomaali ahow, Jigjigaan tegay laba jeer, waxaanan ka sameeyey wixii aan ku arkay oo nin dafiri karaa uuna jirin, taariikhduna ay qorayso. Aduu markaa sacab ka tumaysay eed sooryada aad ku fadhiday iyo farxadda ay ku ahayd suntan aad cunaysay. Doodaan jeebkiisu isticmaalayey, wuxuu la sheekaysanayay ciidda, carrada, dhagaxa, dhirta, xayawaanka, noolaha, shimbiraha ayuu la sheekaysanayay. Waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo ikhyaaray, ma rabtaa inaad wax alifto? Ma rabtaa inaad aqli yeelato? Ma rabtaa barnaamijkan noo dhexeeya dhaantadan ina Dhabarlow iyo dhaantadan ina Ilay dhex mari doontaa? Kaga hadal caqligaaga. Haddaan aqli lahaynna, askud sharaab, afkaaga qabso oo daawo. Ina Ilayga nool, ina Ilayga dhintaa loo naxariisto, iyo ina Dhabarlow dhaantada dhex mari doonta ee ku bixi doonta luuqadaha kala duwan. Okay, daawo. Waxaan doon inaan ku weydiiyo oo cilmi yar ah, simple ah. Ikhyaaray, dhurwaaga iyo daqsiga maxaa ka dhexeeya? Ikhyaaray, afarta mugdi ee saddexleyda ah ama afarleyda ah ee degaankaasi ku sugan yahay ma ii cabiri kartaa? Ma ka sheekeyn kartaa? Ikhyaaray, saddex lagu dhuftay 3000 lagu dhuftay 3000 lagu dhuftay lix waa 9000 oo dhirta dawada dalkiina ah ayaan idiin hayaa. Ikhyaaray, waxaan doonayaa in aan dhirta dawada idin baro. Bini-aadanka inaad daweyso waxaa ka sahlan dhirta inaad daweyso ood barato, laino ummad aakhiro daba martay baa ku nool degaanka. Ikhyaaray, bulshada ku nool Soomaalida, degaanka Soomaalida ku noolow, iisoo raadiya nin akhriya xiribaha, ruqaansiga, raamsiga iyo farshaxankeeda oo dhan iisoo raadiya. Waxaan doonayaa in aan barnaamijka Jaamacadda Cagaaran ee soo dhagax dhigay Qabri Bayax iyo Mulo inaan ka bixiyo hawada, laina waxay ku socotaa riyo, waxay ku socotaa riyo rabbaani ah, biqilka barakaysan bay ku socotaa. Afarta mugdi baan idinka sheekayn, dhurwaaga iyo daqsiga maxaa ka dhexeeya ayaan ka sheekayn. Ikhyaaray, waxaan doonay dhegaystow ama aqli kusoo biiri ama dhoodaan ood u aragto inuu taag yar yahay oo laakiin aadan arkayn xigmadda powerka Ilaahay i siiyey intuu leeg yahay. In yar simple, Jigjiga bartankeeda Fircoon dhalaan soo arkay, ninka qoray, ka sheekeeyey, duubay, diray baan ahay. Ha halmaamin, Ilaahay wuxuu kuu qoray kuma seegayo mahmaa bashar oo dhan isku kaa tagaan.
Yani kuma wixii Ilaahay kuu qoray unbaa uba. Ka waran ninka uu kansalku ku dhacay ee kansalkii markuu inay la dagaalamay oo dulmiga arkay kansalkii iskaga cararay? Ninkaasaan ahay. Waxaan ku hayaa dawooyinka kansalka oo Ilaahay xigmad isiiyey iyo cudurrada oo dhan ay ku jirto jalaska, doqonnimada, biidni Illaahi kariim. Waxaan doonaynaa inaan ka furo Mulla University, Jaamacadda Cagaaran, dhammaystirka gaajada adduunka oo dhan. Bishaaro, dhagax dhigiina wuxuu ka dhacay Mulla iyo wuxuu ka dhacay Qabri Bayax. Okay, waxaan idin barayaa luuqadda dhirta iyo shimbiraha, insha Allah. Waxaan idin barayaa luuqadda nacasnimada, dulliga iyo dareen la'aanta. Waxaan idin barayaa afarta mugdi oo soconaya multiple. Waxaan idin barayaa afarta G maxay tahay macnaheeda. Waxaan idin barayaa deep down beyond destination desertland. Waxaan idin barayaa deep down beyond destination greenland. Haddana waan kasii durkaynaa. Waxaan idin baraynaa lixda direction, six direction beyond destination desertland, six direction beyond destination greenland. Kusoo dhawow xigmadan Ilaahay ku shubay maskaxdan uu abuuray doqon yahun aan caqliga lahayn. Kusoo dhawow inaad noolaato oon kuu sameeyo beertaan bi'in, beertii aabbaha awowga awowga ka bi'i jirtay aan kuu sameeyo biidnillaahi kariim. Beertaan bi'in ee farmashiyaha ah ee wada socda, sagarada beerta ah, farmashiyaha ah, talaajada ah. Okay, fircoonkii dhalka ahaa wuu diiday, hawadaan kugu barayaa. Kusoo biir qolka Khaadunka YouTube-ka, geli Khaadunka Noolaha, insha Allah. Waa YouTube-ka barnaamijka ka bixi doonaa. Waxaad kaloo aad naga helaysaa Khaadunka Noolaha oo Facebooka ah. Waxaad ka helaysaa barnaamijyo kala duwan. Okay, Allaha kuu fura indhaha, wiilkii adeerkay, gabadhii adeerkay, ree Adan Turaab, biidnillahi kariim. Shuruud la-aan ayaan jecelahay toga Jarreed iyo toga Faafaneed iyo Hawd. Shuruud la-aan baan jecelahay basharka meesha ku nool. Dadkaygii ma aha, waa dadkaygii. Fasil arrintan. Waa dalkaygii, dalkaygii ma aha, waa dalkaygii. Fasil arrintan. Afarta dibi ee suloon ee kala sawaaban fasil. Waxaan gelaynaa mucjisooyin aadan ka jawaabi karaynin. Afar nin ayaa qoran iminka, qoys kasta waan gelaynaa. Waxaan kasoo bilaabayaa salka hoose, Reemula. Afar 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 baa ku qoran Jaamacadda Cagaaran iyo kuliyadda Dhaan Dabagaale. Ha isku dayin ama ka dheerow inaad lambar shanaad noqoto, biidnillahi kariim. Waxaan soconaynaa intaan ka bilowno kor baynu soconaynaa ilaa Aadan iyo Xaawo aan tegayno. Barnaamijkeenu halkaa ku ekaado, ikhyaaray. Asalaamu calaykum, ikhyaaray. Barnaamijka aan ka dalbanayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya 10-ka sano sidan ayuu u dhici jiray oo la isku macno ah, laakiin luuqadda kala duwan. Mudane madaxweyne, waxaan doonayaa, magacaygu waa Maxamed Cusmaan Cali. Waxaan doonayaa barnaamijkan Jaamacadda Cagaaran inaan ka bilaabo toga Jarreed iyo Faafan iyo Hawd, kabacdina aynu ku baadhno 3000 oo arrimood toga Jarreed, 3000 toga Faafaneed, 3000 Hawd, oo laga dhigayo marka hore tog. Tog ma ahe, Faafan waa tog, Jararna waa tog, laakiin Hawdka waa ama Hundanis u yaqaano. Waxaa looga bedeli marka hore tog, haddana waxaa laga dhigi webiga durdurka ah, dooxooyinka durdurka ee barakaysan baan ka dhigaynaa. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa in aan biqil barakaysan idin baro, insha Allah. Waxaad aan rajaynayaa ama Ilaahay aan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo towfiiqda iyo khayrka. Mudane madaxweyne, dad fara badan baan usoo gudbiyey arrimahan ku saabsan in qaadhaanka toga Jareed iyo Faafan layla bixiyo, oo idinka kii mucaarad iyo kii muxaafidaba qaaraankan la ii sharciyeeyo, odayaasha, culimada, hooyooyinka, ayayooyinka, dowladda, baarlamanku ay ii sharciyeyso. Dhiiggaba wuu bixiya in Cumar Cusmaan iyo Cadaan iyo Maxamed Ismaaciil iyo adiga waad bixisaan dhiigga qabiilada. Aniga ila bixiya dhiigga, dhiig ma aha, ila bixiya qaaraanka toga Jareed iyo Faafan iyo Hawd oo ah biqilka barakaysan. Waxaan ana ugu talagalay oo ugu tabarucay markii hore, hadalku u kala duwanaa. Markii hore waan sheegay, markii labaad, laakiin markii hore 50,000 oo aan la tegay way gubatay, oon ugu talagalay barnaamijka inaan ku caawiyo. Haddana gurigaygii baan doorkii labaad iibiyey, haddana 52,000 baan ugu talagalay inaan ku caawiyo deegaanka oo qoran oon furay oon accountiga ka furay Kaah Intaan gurigeygii iibiyey uu ku soo koray Cabdi Maxamed Cumar walaalkii ama deganaa, iyo gurigii Dhagax Buur ku yaalay ee Cabdi Maxamed Cumar hooyadii lagu bixiyey, lagu dhibaadin jiray adeerkay, Allahu naxariistee, hadday tahay Jigjigay, hadday Dhagax Buur tahay. Waxaan bixinayaa, maadaama aan markii hore khasaaray, iminkana aan gurigayga iibinayo, waxaan bixinayaa gurigaas iyo beerihii aabbahay iyo adeerkay ee ku yaalay Shabeelley, kuwii ku yaalay Jigjiye agteeda, kuwii ku yaalay Dhurwaale, kuwii ku yaalay Qoraan. Qoraan waxaaba iskale aabbahay iyo 12, 11 adeeraday ah. Dalka Qoraan iyo Mula waxaaba iskale oo xaq u leh aabbahay iyo labiyo iyo 11 nin oo kale ayaa xaq u leh. Marka waxaa markhaati furaya basharka meeshaa degan. Degaanka intaa la eg iyo beeraha intaa la eg baan ugu tabarucayaa barnaamijka noolaha inaan ku tuso waxaan doonayo. Mudane madaxweyne, intaas oo dhul ah iyo 50,000 oo haddana mar labaad gurigeyga intaan iibiyey gubatay tu kale ayaan ugu tabarucayaa. Mudane madaxweyne, degaanka Soomaalida sagaalka gobol accountigii waan furay. Wax yar baan u baahanahay, beertaan bi'in iyo biyo xidheen magaalo kasta iyo tuulo kasta in miskiinka iyo curyaanka iyo agoonka iyo qofka waayeelka ah inaan u samayno beerta barakaysan, insha Allah. Mudane madaxweyne, xoog iyo lacagtii iyo maskaxdii waan ka qaybgeli aniga carruurtayda. Carruurtayduna toddoba barnaamij oo project ayay soo diyaarisay. Mudane madaxweyne, iga ogolow barnaamijkan, muddo dheer ayaan ku sugayaa, iga ogolow. Waa markii labaad, waa kuwii u dambeeyey, kuwa kalena waan soo diri doonaa haddaan helno, insha Allah. Qoraalkiina wuu yaalaa, sidan ayuu u dhici jiray, ikhyaaray, oo ah 10 sano. Bal xanuunka intuu la egyahay oo kulli la diiday, wixii qaybna la qaatay. Barnaamijka qurbajoogta ee accountiga ka furay, ee Kaah uu ka furay, markhaatigeedii Kaah baa markhaati ka ah inaan lacagta ku shubay oon dhigay sagaalka gobol. Waa qiso cajiiba oo soconaysa. Waxaan wadaynaa barnaamijkan inta uu ka dhammaan. Nin kasta oo Cabdi Maxamed Cumar dharbaaxay ama feedhay ama candhuufeeyey ama hooyadii caayay waa calaamad ku soo biirtay madaxweyneyaasha iyo mas-uuliyiinta. Waa habaar inaan ka ducaysano u baahannahay. La soo xidhiidh kuliyadda Dhaan Dabagaale iyo Jaamacadda Cagaaran iyo Khaadumka Noolaha. Barnaamijkan sidan ayuu u dhici doonaa oon ka sheekeyn doonaa meelo badan.